13-ka Nofembar waa maalinta ugu hadalhaynta badan guud ahaanba Somaliland. Waa maalinta ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha Somaliland ee shacabku ay soo doorteen oo 5 sano kaga buuxda, waxaana u bilaabmaya 2 sannadood oo muddo kordhin golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen.
Soo gudbi. Waxaa oggolaaday
72.
72 waa oggolaatay, xubini waa diiday, anna maan codaynin. Saasuu ku saaxayay muddo kordhinta.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku celceliyey 13-ka Nofembar marka la gaadho aanay u aqoonsanayn madaxweyne Biixi inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Somaliland, islamarkaasina ay noqonayaan laba madaxweyne oo siman. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay sida tani.
Marka la gaadho 13-ka Noofembar, haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta ugu dambaysay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marka la gaadho 13-ka Nofembar aanu madaxweyne Biixi sii hayn doonin hoggaanka dalka.
Dalku taluu gaaraya insha Allahu tacaala, dowladda ku meel gaara la samayn doonaa insha Allah oo doorasho qabata, xalaal oo qabata. Dalkan waxaanu sheegaynaa inaanay doorasho urura ka dhicin.
Tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa oo iyaduna wakti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa galno, waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan.
Sidoo kale daawadayaal, shir ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu qodob ka mid a qodobada ka soo baxay xusayey oo uu sheegayey inaanay marnaba suuro gelaynin in deegaanadaasi dadka dega gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag deegaano badan oo ka midii aan la keeni karin sanaaduuqda codbixinta ilaa iyo laga heshiinayay khilaafka doorashada ka hor 13-ka Nofembar. Haddaba daawada, waxaa la isweydiinayaa 13-ka Nofembar adigu isweydii maxaa dhacaya? Siciid Faarax Agjar iyo injineer Yaxya Caaqilka, Horyaal TV, Hargeysa.